Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo dhaqaale u bandhigtay Axmed Madoobe uguna baaqday inuu iska casilo madaxtinimada Jubbaland maadaama ay ka dhammaatay labadii sane ee kumeelgaarka ahayd. Maamulka Koonfur Galbeed oo hawada ka soo celiyey diyaarada kusii jeeday magaalada Baydhabo oo ay la socdeen siyaasiyiin ka soo jeeda maamulkaasi. Warbaahinta dalka Kenya oo u soo jeedisay dowladdu inay qaado shan tallaabo si ay Soomaaliya ugu fasaxdo ganacsiga qaadka. Maamulka Hirshabeelle oo si kulul uga jawaabay warqadii doorashooyinka ee ka soo baxday midowda murashaxiinta mucaaridka. Iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo cafis u fidiyey ku dhowaad 300 oo maxbuus oo ku jiray jeelasha Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aynu ku horeyno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa ka dhammaaday xilligani muddadii labada sano ahayd ee dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay inuu yahay madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Bisha sideedaad ee fooda inagu soo haysa ayuu ku egyahay waqtiga ay dowladda dhexe ku sheegtay in mar kale Jubbaland laga qabanayo doorashooyin la isla ogol yahay, maadaama muran badan uu hareeyay doorashadii ugu dambaysay ee dhacday 2019, islamarkaana lagu sheegay inuu ku guulaystay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiinse dadka reer Jubbaland ayaa si weyn ugu kala qaybsamay doorashadaasi, iyadoo Axmed Madoobe lagu eedeeyey inuusan qabanin loolan cadaalada. Magaalada Kismaayo ayaana looga dhawaaqay ilaa saddex madaxweyne oo isdiidan iyo baarlamaano kala duwan, kuwaasi oo jahawareer ku furay maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligaasi dhankeeda sheegtay inaysan aqoonsanayn Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee isku caanashubay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, maadaama Axmed Madoobe u diiday in xubnihii ka socday wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ay tagaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ay kor joogteeyaan howlaha doorashada. Maamulka Axmed Madoobe oo khilaaf kala dhexeeyay dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa u diiday in diyaaradahoodu ay kasoo degaan ayriboorka magaalada Kismaayo si ay dowladda Soomaaliya saameyn ugu yeelato doorashooyinkii ka dhacayay deegaanada Jubbaland. Waxaana dowladdu xilligaasi ay qorsheynaysay inay samayso tallaabooyin la mida kuwii ay ka qaaday maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iyadu ay si dadban u maamushay doorashooyinkoodii madaxtinimada. Doorashada Jubbaland ayaa sidoo kale horseed u noqotay in dadku ay ka hor yimaadaan maamulka magaalada Kismaayo, islamarkaana ay gooni u baxaan qaarkood, iyadoo markii dambe dowladda Soomaaliya ay ciidamo militariya u dirtay gobolka Gedo oo sheegay inuu kasoo horjeedo madaxtinimada Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Isjiijiid dheer iyo xayiraad ay dowladda Soomaaliya saartay maamulka Axmed Madoobe kadib waxay u aqoonsatay 2 sano oo ku meel gaara, kadibna la qabanaya doorashooyin loo dhan yahay. Xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre warqad ka soo baxday ayaa lagu sheegay in 2 sano kadib Jubbaland laga qaban doono doorashooyin loo dhan yahay oo dadkaasi ay soo dooranayaan hoggaankooda. Haddaba iyadoo uu dhammaaday wakhtigii labada sano ahaa ee loo qaabtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, ayaa Villa Soomaaliya ay raadinaysaa mar kale qaabab kale oo ay Axmed Madoobe meesha uga saari karto, iyada oo uu bilowday loolanka loogu jiro doorashooyinka guud ee waddanka Soomaaliya. Waxaana ay u soo bandhigtay Axmed Madoobe madaxtooyada Soomaaliya in uu laba qorsho mid uun ku dhaqaaqo.
Kuwaasi oo kale ah inuu qaato dhaqaale xooggan iskana casilo xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland, iyo inuu qabto doorasho kale oo hufan islamarkaana ay goobjoog ka tahay saameynna ku yeelato dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubno u dhuun daloolo wadahadalkani hoose ee u bilowday Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxay u sheegeen warbaahinta in loo badinayo in hogaamiyaha Jubbaland uu ku gacan sayro labada qorshe ee ay u soo gudbisay madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo aan laga rajaynaynin sida looga bartay go'aamada Axmed Madoobe. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa haatan muhiimad weyn la leh islamarkaana ay diiradda saaraysa xildhibaanada baarlamanka 11aad, khaasatan kuwa ka soo baxaya deegaanada maamulka Jubbaland, iyada oo rabta in ay markaasi keento madaxweyne aan ahayn Axmed Madoobe, isagana ay dhaqaale ku furdaamiso ka hor intaanay bilaaban doorashooyinka baarlamanka. Dhaqaalaha ay dowladda Soomaaliya ku gorgorinayso Axmed Madoobe in uu ku hilmaamo kursiga madaxtinimada ee Jubbaland waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid caqli ka fooqa, islamarkaana ay ku doonayso in ay uga daaduumiso madaxtinimada Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ayaa haatan si weyn ugu hardamaya kuraasta 16 ka mid a baarlamanka Soomaaliya oo taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo dhinac waliba uu doonayo in isagu uu maamulo islamarkaana xubno taabacsan uu soo saaro. Axmed Madoobe ayaa khilaaf soo jireena laleh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ay isku hayeen arrimaha siyaasadda dhowrkii sano ee u dambaysay, waxaana la aaminsan yahay in haatan Axmed Madoobe uu ka shaqaynayo sidii uusan mar kale ugu soo laaban lahayn talada waddanka. Maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hawada ka soo lagiigay laba diyaaradood oo kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi, kuwaasi oo ay la socdeen siyaasiyiin ay isku kacsan yihiin madaxweyne Lafta Gareen islamarkaana kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Laba diyaaradood oo ka dhoofay ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa laga soo celiyey mar ay kusii dhowaayeen ayriboorka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed. Labada diyaaradood oo ay kala lahaayeen shirikadaha Hala Airline iyo Blue Sky Airline ayaa hawada lagu amray inay kasoo laabtaan iyaga oo ka degi rabay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Waxay rakaabkii la socday diyaaradahaasi dib ugu soo celiyeen magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed uusan bixin faahfaahin la xidhiidha ujeedada ay dib ugu soo lagiigeen diyaaradahaasi. Diyaaradahani ayaa waxaa la sheegay inay saarnaayeen amaba ay la socdeen dad uusan maamulka Koonfur Galbeed ku qanacsanayn tegitaankooda magaalada Baydhabo, waxaana taasi ay keentay in lagu amro diyaaraduhu inay dib ugu laabtaan Muqdisho. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Koonfur Galbeed ayaa lahayd amarka ah in diyaaradahani dib looga soo celiyo hawada ama ayriboorka magaalada Baydhabo, sida ay sheegeen shirikadaha iska lahaa labadaasi duulimaad. Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kaasi oo la xidhiidha ujeedada ku qasabtay inay dib u soo celiyaan labadani diyaaradood ee siday dadka siyaasiyiinta kuna sii jeeday Baydhabo. Dhowaan ayaynu halkani ka baahinay in siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ay abaabulayaan kacdoon shacab oo looga soo horjeedo madaxweyne Lafta Gareen, kadib markii ay ka war heleen qorsho uu ugu afduubayo xildhibaanada ka soo baxaya Koonfur Galbeed madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiinta wada abaabulkani oo u badan taageerayaasha wadaadka dowladda Soomaaliya ugu jira xabsi guriga ee Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa doonaya inay foolkaanooyin ku kiciyaan Lafta Gareen si ay uga daaduumiyaan talada ka hor intaanay bilaaban doorashooyinka baarlamanka ee deegaanada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiinta waxaa sidoo kale ku jira madaxweynihii isaga talada uga horeeyay Lafta Gareen ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasi oo ka mid ah.
Xubnaha mucaaridka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ku jira murashaxiinta u tartamaysa, sida uu sheegay, doorashooyinka 2021-da. Wararka qaar ayaa sheegaya in dadka diyaaradda la socday ay qaarkood wakiilla u ahaayeen xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka, islamarkaana ay doonayeen inay ololo la xidhiidha howlaha doorashada ka bilaabaan magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saaxiib dhowlaa madaxtooyada Soomaaliya, waxaana lagu xantaa in doorashadiisi ay qaab afduuba ku saartay madaxtinimada maamulkaasi. Hase yeeshee madaxweyne Laftagareen ayaa wajahaya foolkaanooyin ka imaanaya qaar ka mida shacabka iyo siyaasiyiinta oo ay ku dalbanayaan in la soo daayo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo sabab isaga dartiisa looga soo qabtay magaalada Baydhabo. Arrintani la xidhiidha in ay riboorada lagu koontaroolo qaarkoodna loo diido murashaxiinta u tartamaysa doorashooyinka 2021-da ayaa soo badanaysay tan iyo wixii ka dambeeyey markii magaalada Muqdisho heshiiska kama dambaysta looga gaaray doorashooyinka dalka. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka Jubbaland uu magaalada Kismaayo dib uga soo celiyey diyaaraduu la socday la taliyaha dhanka doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo, Cabdi Cali Raago, oo sheegay inuu u tartamayay kuraasta mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale iyagana diyaarada laga soo celiyey magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaasi oo ay la socdeen dad xiriir la leh madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isku soo wada duub oo siyaasiyiintani dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho loona diiday inay ka degaan magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ilaayo imika lama hadlin warbaahinta, iyagoo aan bixin wax faahfaahin oo la xidhiidha tallaabadani qabsatay ee loogu diiday inay tagaan Baydhabo. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Warbaahinta dalka Kenya ayaa u soo jeedisay xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta inay qaado tallaabooyin dhowra si dowladda Soomaaliya ay dib ugu fasaxdo ganacsiga qaadka ee muddada dheer qabiran. Wargeyska ugu afka dheer dalka Kenya ee Daily Nation ayaa warbixin dheer qoray, taasi oo ku saabsan sida loo wanaajin karo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo haatan la wado dadaala dib loogu soo dhisayo kadib muddo sannadaah oo uu liitay. Warbixinta waxaa lagu sheegay in joojinta qaadka ee Soomaaliya oo ay Kenya ka heli jirtay lacag dhan 20 bilyan oo shilinka Kenyaanka inuu si xun u waxyeeleeyay dadka gobolka Meru ee dalka Kenya oo awalba la tacaalayay mamnuucidda galbeedka Yurub iyo waqooyiga Ameerika, balse ay Kenya la safatay dadka dhoofinaya dhuxusha sharci darrada ee Kismaayo laga diro, taasi oo bannaan ka dhigtay dadka gobolka Meru ee dalka Kenya. Qormada wargeyska waxaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay iyadu leedahay sababta ay Soomaaliya ku joojisay qaadkii uga imaan jiray Kenya, taasi beddelkeedana ay u fasaxday qaadka hareeriga ee ka yimaada waddanka Itoobiya. Waxauu qoraalku si gaara ula hadlayay Kenya oo uu farayay inay qaado dhowr tallaabo oo Soomaaliya laga yaabo inay ku fasaxdo ganacsiga qaadka ee Kenya. Qodobka koowaad waxa uu ku sheegay Kenya waa inay joojisaa aragtida ah "waxaan caawinay Soomaaliya, markaa amaal baanu ku leenahay", oo waa inay qaadataa aragti cusub oo ah inay Soomaaliya ula dhaqantaa qaab ay ku dhisan tahay xushmad iyo daris wanaag, sida lagu sheegay warbixinta. Kenya kama fili karto Soomaaliya, walow ay hadda daciif tahay, inaysan wax walaaca ka muujinin taageerada aan hakad ka lahayn ee ay Kenya siiso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kenya waa inay sidoo kale faraha kala baxdaa taageerada madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya guud ahaan, kuwaasi oo qaarkood aan xiriir wanaagsan la lahayn dowladda dhexe.
Xukuumadda Nairobi waa inay sidoo kale xirtaa xafiisyada kooxaha dowlad la'aanta ka macaasha ee iskugu jira ururada iyo shirikaadka kala duwan, kuwaasi oo malaayiin dollar ku hela in ay horumariyaan dimuqraadiyadda Soomaaliya, balse runtii maalgeliyo xasilooni darada ka jidha waddanka Soomaaliya. Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inay wax kasta u sameeyaan abuurista saldhig adag oo iskaashi iyo ganacsi ah oo dhex mara labada wadan, ayaa lagu yidhi qoraalka uu daabacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Kenya. Qormada wargeyska oo ahayd mid dheer islamarkaana aynu soo koobi karaynin, waxaa lagula hadlayay madaxda sare ee dalka Kenya, iyadoo la xasuusinayay in iyagu ay sababeen xayiraada qaadka ee ay soo rogtay dowladda Soomaaliya. Waxaana lagu sheegay qormada in dowladda Kenya ay iyadu ogoshahay dhoofinta dhuxusha sharci darada ah ee ka tagta dekada magaalada Kismaayo, sidaasi darteedna ay caqligeeda doonayso in Soomaaliya ay sii wado ganacsiga qaadka macaashka weyn ay ka hesho Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii uu bilowday safmarka COVID-19 waxa ay joojisay duulimaadyadii qaadka ee sida maalinlaha uga imaan jiray wadanka Kenya, iyadoo wixii ka dambeeyay intaasi tan iyo markii la fasaxay duulimaadyada caalamiga dhowr jeer ay ku guuldaraysatay dowladda Kenya in Soomaaliya ay xariga ka goyso ganacsiga qaadka. Waxaana dhowaan dowladda Soomaaliya ay heshiis la xiriira dhinaca ka ganacsiga qaadka oo ay ku bedelanayso malayga ay la gashay dowladda Itoobiya. Waa hagaag daawadayaal, qaybaha dhexe ee wararka Garaad TV ayaad weli la socotaan. Maamulka Hirshabeelle ayaa si cad uga horyimid qoraal ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka, kaasi oo lagu sheegay inaysan suurtagal ahayn in doorasho lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Siraaje Sheekh Isaaq iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyn, waxaanay ka hadleen warkani ka soo baxay murashaxiinta, iyagoo si weyn uga soo horjeestay arrinkaasi. Siraaji oo shirka jaraa'id ka hadlaya ayaa shaaca ka qaaday in dana siyaasadeed laga leeyahay warqadda ka soo baxday Midowda Murashaxiinta, waxaana uu tilmaamay in doorashada xildhibaanada labada aqal lagu qaban karo gudaha magaalada Beledweyn. Waxa uu sidoo kale xusay in hadalka siyaasiyiinta mucaaridka uu qasiya fowdo horleh ka abuurayo deegaanada Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Hirshabeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale xusay in Hirshabeelle raaligelin uga fadhido Golaha Midowga Murashaxiinta. Dhankiisa, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo shirka jaraa'id ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in midowda murashaxiintu u gafeen reer Hiiraan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Beledweyn. Jayte ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in murashaxiinta hadalkan faafiyey ay doonayaan in doorashada laga weeciyo magaaladaasi, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayntii waxa uu ka digay sii socoshada arrintani, isaga oo tilmaamay in ay baal marsan tahay heshiiskii doorashada, islamarkaana lagu dulminayo reer Beledweyn. Si kastaba, hadalkani ayaa ku soo aadaya xilli midowda murashaxiinta mucaaridka qoraalka ay soo saareen ay ku sheegeen in dhibaatooyinka amni iyo kuwa siyaasadeed oo ka jira Beledweyn aysan saamixi karin in lagu qabto doorashada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa sidoo kale walaac xoogan ka muujiyey dib u dhaca howlaha doorashooyinka ee 2021-da, waxaana ay hadalkooda ku sheegeen inaanay suurtagal ahayn in marka loo eego amniga Beledweyn halkaasi ay doorasha ka dhacdo. Hase yeeshee, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo hadlaya waxa uu sheegay in midowda murashaxiinta mucaaridka ujeedadoodu ay tahay in ay yasaan dadka reer Beledweyn, islamarkaana ay ku sheegaan inaysan u qalmin in halkaasi doorasho lagu qabto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina wareegta uu soo saaray waxa uu cafis madaxweyne ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee ku jira xabsiyada Somaliland qaarkood, waxaana ay u dhignayd wareegtada ka soo baxday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida tan: Markuu arkay madaxweynuhu dastuurka Somaliland qodobka 90aad.
Ee xubintiisa shanaad, markuu arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149, markuu tixgeliyey warbixinta taliska guud ee ciidanka asluubta Somaliland, markuu arkay soo jeedinta xafiiska xeerilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, markuu tixgeliyey munaasabadda Ciidul Adxa awgeed ee sanadkani 2021-da, waxa uu cafis u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud. In laga bilaabo taariikhda haatan uu cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada Somaliland ku jira, kuwaasi oo tiradoodu ay tahay 279 maxbuus oo jeelka laga sii daayay. Cafiskani saamayn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raad ciqaabeedka ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen, sida ku xusan qodobka 92 ee xeerka ciqaabta guud. Cafiskani ayaa sidoo kale kusoo beegmaya iyadoo xabsi ku yaala magaalada Gabiley laga sii daayay 35 hablood oo u xirnaa calanka Soomaaliya inay xidheen. Hablahani ayaa la sheegay inay qaateen calanka buluugga ah ee Soomaaliya, waxaana laamaha ammaanka ee Somaliland ay kasoo qabteen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaasi, intaynu dib isku arki doono, nabadgelyo.